Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qayaale, meel walbaad naga daawanaysaan, halkan waa Muraayadda Wararka Caalamka TV oon mar walba idinku soo gudbino dhacdooyinka ugu dambeeya ee ugu xiisa badan adduunka. Maantase waxaan idiin soo gudbinaynaa sababta Xasan Sheekh, Xamza iyo Aadan Madoobe ay karaamadii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed intii dhinayd ay dhulkula gelayaan. Arrinta iyada ayaan garanayaa sababta dadka noocana, gabadha noocana, sababtay ugu soo dirayaan Olympic oo ay u leeyihiin Olympic tag oo soo noo soo ciyaar. Cid garanaysa malaha. Labadan gabdhood, bal idinku videoyadan dawada. Labada gabdhood ee Soomaaliyeed isboorti ma aha, weligood isboorti mayna ciyaarin. Xasan Sheekh horuu mid saas noogu sameey, noogu ceebeeyey, haddana gabadhanuu saa u soo diray. Gabdhaha hadday dhoofinayaan lacag buu qaataa, mushaar buu qaataa, muu ku dhoofiyo? Haddii kale wasiirka noocan ah ee corruptiga, ma waxaad rabtaan Soomaali intii yarayda sumcadayda adduunka ugu hortay inaad aastaan? Waxaan dhihi lahaa Xamza iyo Xasan Sheekh iyo Aadan Madoobe, waxaa weeye hadda in masaajidada la galo oo jimcaha la istaago oo Ilaahay laga baryo inuu ummadda Soomaaliya idinka qabto yaa soo socota. Fadlan oo fadlan oo fadlan, waxaa weeye waad ku fashilanteen dowladnimada, waad ku fashilanteen badbaadinta dalka. Ummad burbursan baad u timaadeen. Looguma talagelin xukune, waxaa loogu talagalay qof halabuur leh, qorsho wata, barnaamij wata. Inaa intii yarayda karaamadayd ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee awalba qabiilkiisu dilaysay aa usii kala dishaan ma ah. Haddaydan waxba xukumi karin, fadlan xukunka u celiya, xildhibaanadii ku celiya oo doorasho hor leh hala qabto. War sidan ma anfacayso, sidan lama xamili karo. Away ummadii Soomaaliyeed? Away cuqaashii Soomaaliyeed? Away garsoorkii Soomaaliyeed? Away baarlamaankii Soomaaliyeed? Maxaa loola xisaabtamina? Maxaa xilka looga qaadi laaya wasiirka waxaan sameeyey? Maxaa kii horeeto loo sameyn waaye? Waddankan lagu ciyaarayo ee qabuuraha la faaganayo ee carruurta maalin walba guryaha loogu daadanayo ee maalin walba een aan qorshaha lahayn ee waddankii oo wixii waxba waxay ka mudnaayeen intii laga tago wax maalayacni ummadda Soomaaliyeed isugu mashquulinayo, ma ummadda laga badbaadiyo? War Soomaaliya saana ma anfacayso.
بالانقسام، بالصوملة.
فإن السيناريو الصومالي هو البديل الأرجح في سوريا وليس تفتتها إلى دويلات.
هنا أهم حاجة إنه يبقى فيه إشعال نار وكأنه صوملة الجامعة.
لا يحاول أعداء الثورات في الداخل والخارج صوملة بلدان الربيع العربي.
الأخضر الإبراهيمي يخشى على سوريا من الصوملة.
أنها بداية صوملة.
لأن صوملة سوريا ليست بمصلحة المجتمع الدولي.
ويتحول إلى صومال أخرى، وهذا الخوف.
Waxar hooyadeed waa ri, orgi aabaheed weeye. Geel hooyadeed waa lax, wanku aabaheed weeye. Nirig hooyadeed waa hal, rati aabaheed weeye. Weyl hooyadeed waa sac, dibi aabaheed weeye. Jili hooyadeed dooro,